Waa idin salaamay walaalayaal. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dadkeena Soomaalida waxay dhahaan oo ka cabtaan waxa la yidhaahdo cunsuriyad. Markay dalka soo baxaan oo wadamadan dibadaha ay soo galaan ama qurbaha, waxay dhahaan cunsuriyad bay ka sheegtaan. Waana la cunsuriyey, waana la fiiriyey, saan baa nala yiri, annagaa naloo jeedaa. Cunsuriyadda un way isbuusaan oo waxay sheegtaan in la cunsuriyeeyo. Laakiin waxaa sida dhabta ay tahay cunsuriyadda saxda ahu inay ka jirto annaga dhexdanada iyo dadkanaga Soomaaliyeed dhexdooda iyo dalkanagii. Markaa u fiirsatay, horta cunsuriya maxay tahay? Ereyga cunsuriya la yidhaha horta waa erey Carabi ah, laakiin annaga af Soomaali annaga wuxuu noqonaa waxa la yidhaahdo takoor ama midab takoor waxa la yidhaahdo, ama takoorid ama yasid qof la yaso iyadoo lagu yasaayo qaabta u samaysan yahay, midabkiisa, meeshuu kasoo jeedo, meeshuu ku tirsado, waxaasoo dhan. Marka haddaa u fiirsato dadkanaga, dalkanaga u fiirsatid, cunsuriyad way dhaaftata waxanagu. Iska daayo cunsuriyadde, waa isku dilnaa. Iska daa inaan isku dilnee, waa isku jarnaa oo xataa dad ayaa la faquuqay. Faquuqna waa la yidhahdaa. Sida kasoo qaad inaan la guursan oo la yidhahdo dadkan nasab maaha, iyagoo ah qof Soomaaliya oo walaalka ah oo muslima oo Soomaali ah, wax uusan nasab uusan ku ahayn aan la garanayn uusan ku noqonin nasab. Qabiil ayaa la isku yasaa. Sidaad ogtihiin, qabiil qabiil la dega ma jiro oo markaa u fiirsato iyagoo dadka isku qabiila haddana dhahaya isku qabiilaana ay haddana kala degan yihiin, oo aysan isdhex marin, oo is cunsuriyeynayaan, oo aysan isku dhex ganacsan karin, oo aadan guri ka dhex gada karin meesha kale ama magaalada qabiilkan degan yahay aadan degi karin, oo lagu fiirinayaa oo lagu dhaajinayaa oo lagu yasayaa. Qof walba waa saas. Qabiil walba ma jecla in qabiil kale soo dhex galo, xataa inay soo dhex degaan, inay kusoo dhex safraan, in xoolahoodu daaqaan, inuu wax mashruuca ka samaysto lama ogolo ilaa uu qof ku laban yahay oo qof kale oo meeshii mas-uul uga dhigta maahan oo qabiilkaas ka mid ah. Mukulaal madow waa la yidhaha. Cunsuriyadda dhan annaga ayaga nagu fadhidaa. Maxaa yeelay waddamadan hadda kasoo qaad debadaha ama reer galbeedka oo aan nimid, adoo ka midow duwan oo ka af duwan oo ka dhaqan duwan oo ka wax duwan ayay kusoo dhaweeyeen oo ku dejiyeen oo kusoo dhaweeyeen oo guri ku siiyeen, waxbarasho ku siiyeen oo caafimaad ku siiyeen oo ku masruufeen oo kusoo dhaweeyeen. Iyadoo ay yar tahay qof inta kuu imaada ku yasaaya ama ku dhahaya saanaa tahay ama magaciisii uusan jirin ama aada u yaryahay. Laakiin saas tahay annagii oo haddana dadkii u nimaadnay oo dalkooda ugu nimid ayaan yasaynaa, ayaga yasaynaa, aan wax ka sheegaynaa oo le waa saan, waa saan, waa saan, waa aqay. Hadda waa dalkii, waa dadkii aan guri dalkooda aan ugu nimid aan yasaynaa, aan dhaqankoodii iyo habdhaqankoodii ayaan kasoo horjeesanaynaa, hataa sharcigii iyo qaanuunkii meesha ka jiray aan jebinaynaa oo inaan raacno oon u hoggaansanay ay adag tahay ama lagu karo. Cuqdadii marka aan kala nimid dalkii oo annaga qabiilka aan isku xinaynay oo isku yasaynay oo isku maaragtay qalaadinaynay ayaa dadka ka buuxda dadkanaga. Marka markaan nimid dalalkii ayaan waxaan u haysanaa, maadaama aan annagii dal kale iyo dad kale aan soo dhex galnay, inayna yasayaan. Sababtoo dalkanaga ayaa waxay ahayd markaad qabiil kale aad dhex degtid inaa aad dareentid in lagu yaso. Marka waa wax dhiigganaga ku jira Iyadoo saas tahay, haddana xataa markaan imaanay wadamadan qurbaha lagu yahay, ayaana annagii oo meesha qariib ku ah oo masaafur ku ah ee haddana aan isku jasaynaa, asan waxaan ka shaqaynaynaa inaan siyaasno, inaan isficilno, inaan isqabyaaladayno. Waxaad arkaysaa xataa meelaha macnaha la yidhaaha jaaliyadaha oo kale in qabiil qabiil loo furto jaaliyadaha, oo aan la ogoleyn in ay Soomaali ahaan jaaliyad iskula furtaan. Inta badan aad arkaysaa oo la arkaya qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, iyadoo waayadii dambena ay soo badatay waxyaalahan ay ku sheegaan maamul goboleedyada jaaliyad hebel. Ayagoo saasoo xataa isku jaaliyad hebel oo isku qabiil hebel ah ayaysan haddana ku heshiinayn oo si kala baxayaan. Marka waxaan runtii aan ka samaysannahay wax la yidhaahdo cunsuriyad. Cunsuriyadda aan ka samaysannahay oo inta badan aan ku dhaqanana waa midda halkaana dhigtay, waa midaan ku heshiilaanahay, waa midaan dowlad ku dhiganaanahay, waa midaan maamul ku samaysan la'nahay, waa midaan iskula noolaan la'nahay. Bal u fiirsada magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah oo qabiiladu isku qasan yihiin, oon la garanaynin qofkan qabiil uu yahay, qofkan midow yahay, aan la kala garanayn, ma jirto. Iyadoo hal magaalo la isla degan yahay ayaa la kala gogo-an yahay. Magaaladaas Xamar hadda arkayo, caasimadda ah, qabiiladu way kala degan yihiin oo magaalada qaybaheeda waa la kala qaybsan yahay. Iyadoo la isla degan yahay magaalada haddana la kala qaybsan yahay. Bal magaalada Gaalkacyo fiiri, waa kala qaybsan tahay, laba qaybood u kala qaybsan tahay. Iyadoo xataa labada qaybood u kala qaybsan tahay ay kala qabiilsan yihiin, haddana qayb walba laga yaaba inay kala sii qaybsan tahay oo la kala degan yahay, oo asagoo qabiilkii dhinacaas degana uu sii kala qaybsan yahay asaga xataa. Mid kasta waa saas, magaalo kasta waa saas. Magaalo kasta bal adigu fiirso iyo deegaan kasta oo dalkeena Soomaaliyeed ah, qabiiladu xuduuday kala leeyihiin, way isdilaan. Haddadan aan hadlayo ayaan maqlayaa in oo maalin ciida ah in dhiig la daadinayo oo tobanaan la iska dilayo, oo qabiil ahaan la iskaga dilayo. Dad isla degan oo isku deris oo meel yar isla degan ayaa waxay isku dilayaan: maxaa igu soo dhawaanay, maxaa geelaagu xaggan iisoo aaday, kuma arki karo, maxaan ku arkay. Xabadaa ka dhaxaysa, qoryuu haystaa, kan kaluu dilaa. Cunsuriyad ka weyn miyaa jirta inaad qof walaalkaa oo Soomaaliya oo Muslim inaad disho oo dhiiggiisu xalaal kuu noqdo inaad dishid? Cunsuriyad ka weyn ma jirto. Waa dembiga ugu weynaa oo kabaa'irka ayaad gelaysaa, dembigii ugu weynaa oo naarta lagu waaraayey, oo qofka qof muslima dila kasuu dila inuu naarta ku waarayo Ilaah ayadiisa uu nagu sheegay oo Qur-aanka uu noo caddaynayo ayaan dilaynaa. Maxaan u dilaa qofkan? Waxaan u dilaa maxay tahay? Waa inuu qabiilkayga usan ahayn. Cunsuriyad ka weyn miyaa jirta? Laga yaabay mid qabiil dad kusoo dilay oo cunsuriyad kusoo dila dad inuu soo cararay oo soo qaxo, dabadahan imaaday, oo haddana ka cabanaya in la cunsuriyeeyey, oo dalkii uu yimid dad inay cunsuriyeynayaan. Wax ku cunsuriyeyna male. Waxaanu waa cudur ku dhaca maskaxda. Cunsuriyadda waxaa la yidhaahdo waa xiqdi iyo cudur ku dhaca qofka qalbigiisa. Marka uu qofka ku dhacana daawadiisu way adag tahay. Markuu asagoo qofku cuqdad qabo oo dadka necab yahay oo qabiil hebel necab yahay oo waxa uu necab yahay, wuxuu u malaynayaa in asagana in la necab yahay oo cuqdad ayuu qabaa. Wax kastana wuxuu ka qaadayaa in asaga la cuqdadaynayo ama maaragtay la cunsuriyeynayo. Sidaa darteed waxaan hadalkayga soo koobidiisa, cunsuriyad yaanan qofna ku eedayn. Soomaali haddaan nahay, dad naga cunsurisan ma jiro. Qof naga cunsurisan adduunka ma jiro. Way yar tahay. Inuu jiro qof naga cunsurisan inuu jiro aad iyo aad ay u yar tahay. Runtii waa cudur na halakeeyey oo halkaana dhigay oo adduunkan uu kala fiririyey. Marka Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu naga daweeyo cudurkaas. Waa idin salaamay.